Waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada Maxaa Ka Cusub Baraha Bulshada. Waa weerar la sheegaya inay Al-Shabaab ka geysteen dalka Kenya iyo xerada la yidhaahdo markaa Camp Simba oo ku taalla markaasi degmada la yidhaahdo Lamu County la yidhaahdo. Daawade, haddii aad ku cusub tahay channelkeena amase haddaba aad nagu soo birtay, waxaan naga codsanaynaa si sharaf leh in aad noo saartaan markaa subscribe. Haddana soo gaadhay oo ay sheegayaan wararka ugu waaweyn ee caalamku, sida ay jaraa'idada kasoo baxa adduunka amase wakaaladaha wararka ee Associated Press ayaa sheegaya in saaka subaxnimadii ay xogaga Al-Shabaab weerar ka geysteen dalka Kenya, gaar ahaan magaalada ku taala dhinaca xeebta ee layidhaha Lamu, halkaasi oo Al-Shabaab ay ku gubeen markaasi diyaarado iyo gaadhi ay leeyihiin ciidamada Maraykanka iyo kuwa Kenya oo isku dhafan. Kaamkan waxaa la yidhahdaa ama xeradan saldhigga ah waxaa la yidhaahdaa Camp Simba ayaa la yidhahdaa, waxaana uu ku yaalaa markaasi Lamu County ayuu ku yaalaa. Waa degmo markaasi xeebta dhacda, xuduudda Soomaaliyana markaasi u dhow. Waxa ay sheegayaan markaasi in khasaaro dhinaca gaadiidka ah iyo diyaaradaba helicopteraaba ay Al-Shabaab halkaasi ay ku gubeen, sida ay wararku sheegayaan. Waxaa kale oo halkaasi markaasi ay ka weerareen marin ay diyaaraduhu kusoo degaan, helicoptertu ay kusoo degaan iyo diyaaradaha kale ee yaryar ee ciidamadu ay leeyihiin ayaa lasoo sheegayaa in waxyeele ay gaadhsiiyeen. Ciidanka Kenya ay sheegayaan ee KDF in afar Al-Shabaab ka mid a halkaasi lagu dilay. Wararkan ayaa saaka marka isu soo daba taraya, waxaana xaqiijiyey markaasi xarunta weyn ee looga taliyo ciidanka Maraykanka ee Geeska Afrika ayaa isaguna warkaasi xaqiijiyey oo sheegay inay iska caabiyeen weerarka uga yimid xogaga Al-Shabaab. Weerarkan uunbaa imanaya markii kadib ay dalka Maraykanku ama ciidamada Maraykanku ay diyaaradaha droneka ku dileen markaa Qaasim Sulemani oo ah markaa nin Iranian ah ama sargaal Iiraan u dhashay oo lagu dilay Ciraaq. Xiisadaasi oo aada u aloosan waayahan, khalkhal weynna ka abuurtay markaa amniga Bariga Dhexe. Waxa ay ku ballan qaaday markaasi dowladda Iiraan inay si uun uga aargudan doonto. Waxa ay sheegayaan markaasi dadyowga ka faallooda ee arrimahan in ay dhici karto markaasi in ay Al-Shabaab iyo howlgalkaasi Iiraan ay ku baaqaysay laysla xidhiidhin karo, walow ay kala yihiin laba laamood ama laba markaasi group oo kala aaminsan markaasi aragtiyo diimeed oo kala duwan, iyakii oo markaas Sunni iyo Shiica ah. Hase ahaatee, hore ayay dalka Kenya u sheegaysay in ay dhici karto markaa Al-Shabaab in ay xiriir la soo sameeyeen ciidamada markaasi Iiraan. Haddii tani ay dhab noqoto, waxay noqon kartaa markaasi tallaabadii ugu horreysay ee dowladda ay Iiraan ay ka qaado markaasi dowladda Maraykanka. Waxaa hadda la filayaa in uu soo gaaro meydkii Sulemani oo ah sargaal ka tirsan markaasi ciidamada elite-ka ah ee dalka ama sarsare ee dalka Iiraan ayaa la filayaa inay soo gaadho markaa Teheraan, halkaasi oo lagu tukan doono. Siday doontaba ahaatee, haddii weerarkan Al-Shabaab ay ka geysteen markaa dalka Kenya ay ku ekeeyeenna markaasi xeradan military ee Maraykanku ay leeyihiin, walow Maraykanku uu sheegaya ragga halkaasi ka joogay in ay keliya dhan yihiin 100, hase ahaatee waxaa kaamkan markii ugu horreysay la furay sanadkii 2017-kii, halkaasi oona u kaam amase saldhig xera military oo rasmi ah una ahayn. Siday doontaba ahaatee, sanadkan aan ku jirno ee August 26-keegii ayaa uu xeradan military si rasmi ah looga dhigay mid rasmi ah oo markaa shaqayn doonta, iyagoo oo markaa ka caawin doona ciidamada dalka Kenya inay xuduudda markaa Soomaaliya ay laleeyihiin inay sugaan. Tani waxay noqon doontaa markaa tallaabadii ugu horreysay ee uu kaamkani markaasi ama saldhigan military uu layn la kulmo. Maxaa ka dhexeeya markaa weerarkan Al-Shabaab iyo hanjabaadii ay horay ugu dirtay dowladda Iiraan dalka Maraykanka ee hadda haloosanayd oo ahayd siday doontaba ha noqotee waxa aanu aar gudan doonaa toddobaadada, bilaha iyo sanadada soo socdaba fisha inaan si uun u aar gudanno, ayuu yidhi markaasi Aayatullah Khumeyni oo ah wadaadka markaasi dalka Iiraanka ka taliya. Taasi oo jawaabtii Donald Trump ina ay noqotay in uu 52 meelood oo ay leeyihiin markaasi Iiraan uu weerari doono haddiiba ay rogaal celis ama aargudasho au ku dhaqaaqo ama ay ku dhaqaaqdo dowladda Iiraan. Siday doontaba ahaatee, xaaladda ka aloosan Bariga Dhexe.
Ayaa hawada isku shareertay, walow warka wanaagsan uu yahay Sacuudi Carabiya in ay faraha ka taagtay oo tidhi haddaba anigu kuma jiro inaan dagaalkaa ka qayb galo, waayo xiisadu aad ayay u aloogsan tahay. Waxaa horay dowladda Qatar oo ah dowlad ay martigelisa 13,000 oo ciidanka Maraykanka ah ay wasiirkooga arrimaha dibadda u dirtay dalka Iiraan si ay u soo indha-indheeyaan xaaladdu meesha ay marayso, ay xaaladana dejiyaan. Siday doontaba ahaatee, tacsi weyn baa u taalla dowladda Iiraan wakhtigan xaadirkaana ma aqbalayso in wax wala hadalla ah ama dhexdhexaadina ay aqbasho. Waxa ay sheegayaan markaasi dadka dagaalkan isha ku hayaayay bal waxa xidhiidha ee ka dhexeeya weerarkan ay Al-Shabaab saaka ku eekaysay xeradan markaasi military ee Maraykanka iyo Kenyaatigu ay ka howlgalaan ee ku taala markaa Lamu County amase magaalada markaa xeebeedka ee ku taala dalka Kenya. Ma la odhan karaa xidhiidh baa ka dhexeeya? Weli si cad looma qeexayo, walow sidaan horeyba u sheegay dowladda Kenya ay sheegtay Iiraan in ay xidhiidh hoose la samaynayso xoogaga Al-Shabaab, taasina ay keeni karto markaasi tallaabo hor leh iyo dhibaato weyn oo markaasi kusoo horseeda geyigan markaas Soomaaliyeed, oo ay noqon doonto in dagaal cusubi uu mar kale ka bilaabo. Siduu doonaba ha ahaadee, waxaanu fiirin doonaa wararka cusub ee kasoo kordhaya iyo xidhiidhada ay isla leeyihiin xogaga Al-Shabaab iyo dowladda Iiraan iyo Maraykan oo wakhtigan xaadirka ah dagaal cusub inuu ka bilaabo rabo Bariga Dhexe. Waxaa dhowaan markaasi saacadihii ugu dambeeyey baarlamaanka dalka Iraaq ay fadhiisteen, halkaasi oo ay sheegayaan gebi ahaanba ciidanka Maraykanka ee halkaa ka jooga in waddanka laga eriyo. 180-ka xildhibaan ee baarlamaanka Iraaq uu ka kooban yahay ayaa dhammaanba ogolaaday inay ka soo saaraan qaraar ku aadan in ciidanka Maraykanka ee dalka Iraaq fadhiya in laga eriyo. Siday doontaba ahaatee, 3000 oo cusub oo kale ayuu Maraykanku usoo kala dirayaa dalka Iraaq. Horeyba sidaan u ogeyn, 13,000 oo ciidanka Maraykanka ayaa Kuwait fadhiya, 500 ayaa fadhiya Sacuudi Carabiya, 13,000 oo kale ayaa fadhiya dalka Qatar. Siday doontaba ahaatee, Bariga Dhexe xaaladiisu waa Bariga Dhexe. Waxaanu markaasi naga wargelinaynaa haddii war cusub uu kusoo kordho weeraradan Al-Shabaab ay ka geysteen Lamu County, magaalada xeebta ku taalla ee dalka Kenya, waanala soo socodsiin doonaa. Iyo wararka cusub waxaad ka sugaysaanba waa Xasan Karani Channel oo kolba nila soo socodsiiya wixii ka cusub baraha bulshada. Barnaamijkan barnaamij la mida intaad la kulmi doontaan, waa macallinkooni leh maalin wanaagsan.